Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbuuca fooda nagu soo haya waxa uu u safri doonaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaa lagu yidhi, inta aadan dhisin maamul cusub oo Jubbaland waa inaad timaadaa magaalada Addis Ababa. Amar dowladda Etoobiya ka soo baxay oo ku aadan arrinta Jubbaland ayuu Addis Ababa u tegi doonaa. Qabkii iyo sharaftii Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel ayuu uga dhacay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin safarka isbuuca nagu soo aadan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Maxaa u qorshaysan Etoobiya? Ma laga dhaadhici karaa oo ma aqbali doontaa in la dhiso maamul cusub, ama magaca Jubbaland ha wato ama magac kale ha wato, gobolka Gedo laga dhiso? Hadday Etoobiya diido, maxaa u qorshaysan madaxtooyada? Armay dhacdaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddana uu mar labaad u safro magaalada Kismaayo? Armaa la amraa oo la yidhaahdaa Kismaayo aad? Sidee isku waafaqaysaa ummad Soomaaliyeed baan qof iyo cod iyo dimuqraadiyad u horseedayaa, qof Soomaaliyeed oo iga fikro duwanna ajnabi ayaan uga dacwoonaya? Madaxtooyada waxaa u qorshaysan in magaalada Addis Ababa markuu tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Midowda Africa, urur goboleedka IGAD, dowladda Etoobiya intaba uu ka dhaadhiciyo inuu qorshaynayo inuu dhiso maamul cusub, islamarkaana lagu soo afjarayo jiritaanka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo in Jubbaland laga sii maamulo magaalada Kismaayo. Laakiin waxaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh in uu la tago meesha wax cad oo muuqda oo lagu qanci karo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ujeeddada dhismaha maamulka Jubbaland mid fog maba ahanba, keliya waa xildhibaanada soo socda 2026 imaanaya siduu isaga u maamulan lahaa. Sidee looga dhaadhicinayaa marka dowladahaasi dan u gaara Madaxweyne Xasan Sheekh? Etoobiya iyo Kenya waxaa ka go-an jiritaanka Jubbaland, waxayna la safan yihiin Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa suurtagala in Addis Ababa markuu kasoo laabto uu magaalada Kismaayo uu aado. Siyaasiyiintii uu siiyey amarka uu yidhi dhisa maamul cusub oo Geda ka dhisa, waxay hadda u arkaan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegayo magaalada Addis Ababa mid niyadjab ku ah jiritaankii iyo qorshihii lala damacsanaa Jubbalanta Gedo. Haddii ay dhacdo mar labaad inuu Kismaayo ku laabto, dhabarjab kale ku tahay siyaasiyiintii hawsha la waday Madaxweyne Xasan Sheekh ee qorshahoodu ahaa inay qayb ka noqdaan jiritaanka iyo dhisidda maamulka Jubbaland. Xaaladdu waa adag tahay dhinac kastaba. Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo badan ayuu kala kulmayaa, mana lagu degdegi karo dhisitaanka Jubbaland. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka shakisan yahay xubnaha dowladdiisa ku jira oo qaarkood ka soo jeeda Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gadow. Qof uu kalsooni ku qabo waa un ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga gudaha Fartaag. Inta kale shaki ayuu ka qabaa. Si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shaki uga qabaa Cabdirashiid Janan, oo ay dhici karto haddii uu danaha madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ka waayo arrinta Gado inuu u weeci karo maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh in aan looga adkaan karin tilaabtan. Laba daran mid dooro ayaa odaygii Xasan ah haysta. Marxalad kastoo isbedeshana Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa uga soo baxaya oo keliya hadduu fashil yimaado. Dhaawac intee la eg ayay dowladdiisu hanan doontaa muddaxileedka gabagabada maraya iyo doorashada 2026? Damaca ugu dambeeya iyo xaaladda taaganna wax badan baan ka dhihi doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxaan kaloon iftiimi doonaa doorka cadaadiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaalinta Puntland, kaalinta madasha samata bixinta, sida beesha caalamka warqadaha loogu dirayo. Odaygii Xasan ahaa meel kasta ciriiri, Xalana warqadaha uga imaanaya, madaxweynihii Uganda oo 60% Soomaaliya mas-uuliyadda beesha caalamka loo dhiibay, oo maanta haddii beesha caalamka dan ka leedahay madaxweyne dowladda Soomaaliya waxay la xiriiraysaa madaxweynihii Uganda. Madaxweynihii Uganda isaguna message ayuu kasoo qorayaa Kampala. Muddadii loo qabtay 15 maal, 15-ka bisha Oktoobar bay ahayd. Waxaa ka harsan waa 3 cisho ama ilaa iyo 4 cisho oo runtii aan haba yaraatee lagu fuli karin howlaha iyo qorshaha madaxtooyadu ay rabto. 15-ka bisha tobanaad markii la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa arrinta Jubbaland inay dhinac u dhacdo. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan.
Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada ka baxa YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto channelkan Aftahan Production, calaamada gambaleelka aad furato. Haddii aad channelkan Aftahan Production aad horey subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay. Haddaadan horey subscribe u saaranna, hadda subscribe saaro insha Allah. Sidoo kale la soco, haddii aad horey ula socotay iyo haddaadan la soconba, barnaamijyadeeda laba YouTube ayaad kala socon kartaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production ood hadda iga daawanayso. YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan oo hadda shaashadda kaaga muuqanaya. YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan waxaad kala socon kartaa barnaamijyo aan baahiyo oo ka baxa YouTube-kaas. Qodobada barnaamijkaasi dhammaantoodba waxay quseeyaan arrimaha taagan ee siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaan uga hadlaa xaaladaha ee kulul, marxaladaha xasaasiga ah, arrimaha siyaasadda. Sidaad ka dheehan kartaan magaca channelka oo ah magacayga. Haddii marka aad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan oo shaashadda kaaga muuqanaya. Waa YouTube cusub. Waxaan idinka codsanayaa dhammaanteen inaad subscribe saarataan si aad ula jaanqaadaan barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi insha Allah. Aan usoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Waayahay, dhisitaankii Jubbaland Gedo waxay noqotay culays madaxtooyadu ay xamili la'dahay ilaa iyo hadda. Madaxtooyada Villa Soomaaliya isma lahayn arrintu sidan ayay u cuslaa doontaa. Dhowr qorsho oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo keenay iyo weliba natiijada ugu dambaysa oo la sugayo maalinta Isniinta oo berri ku beegan, in aan lahayn hadda jiha la aado iyo qaab siyaasadda Jubbalanta Gedo loo dhiso, iyadoo markii hore qorshe la la'yahay oo marna la leeyahay New Jubbaland ha la dhaho, mar la leeyahay magac cusub oo maamul cusub ha laga dhigo, mar la leeyahay aanu maamulada intaan faraha ka qaadno gobollada keliya u magacaawno oo aan dhahno guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, guddoomiyaha gobolka Gedo. Adigu xaaladdu aaday u qasnayd, muddona waa la falanqaynayay. Natiijada ugu dambaysana in berito tilaab la qaado ayay ahayd oo Isniina, si ugu dambayn dowladdu ay jiha ugu raadiso maamulkan dhibaatada xooggan ay ka muuqato in la dhiso ee Gedo lagu dhisi doono. Haddaba dowladdu maxay qorsheynaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu kusoo hingoobay 6dii bishan magaalada Kismaayo, wadahadal uu Axmed Madoobe ugu tegay, wuxuu qaatay go'aan ah in Axmed Madoobe maamulkiisa si toosa loo bililiqaysto. Waa bililiqo, waa weerar toosa, gambasho lahayn. Waayahay, maxaa loo jihayn karaa ama qaabkee loo dhisi karaa maamulka dhiyo Jubbaland? Waxaa la soo jeediyey in erge laga raro magaalada Muqdisho, la geeyo Garbaharey, hoos laga soo bilaabo maamulka, xildhibaano loo dhiso, guddoomiye baarlamaan loo dhiso, guddoomiye ku-xigeenna loo dhiso, madaxweyne loo dhiso, laba madaxweyne ku-xigeen loo dhiso, halkaasna laga dhigo Jubbalanta cusub. Caqabado badan baa yimid marka oo ay qayb ka tahay Jubbaland cusub lama qaadan karo iyadoo ay Jubbaland jirto. Maxaa yeelay haddii Jubbaland cusub la yidhaahdo, waxay noqonaysaa ama ay u ekaanaysaa maamulkii Jubbaland oo laba baranji samaystay. Marka sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi dadka reer Gedo nagama aqbalayaan Jubbaland, aan magac kale u bixino. Maxaan u bixinaa? Ma waxaynu dhahnaa Gedo iyo Jubbooyinka intaan isku qabanno maan state raacinaa? Magac cusubaa la iska rabaa, magac cusub iyo calan cusub ayaa la rabaa oo ka duwan Jubbaland, si aanu u dhahno ugu yaraan maamulkaasi waxa uu meesha ka saaray wixii la dhihi jiray maamulkii Jubbaland. Dhinacaasna doodaa ka timid oo magaca qaabka loo qaadanayo. Intaa waxaa sii dheer, haddana waxaa dhinac taagnayd oo la yidhi aynu maamul oo dhanna faraha ka qaadno, Gado aanu la tagno, keliya in aynu magacaawno guddoomiyaasha gobollada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gado. Waa lagu kalsoonaa waayey hal qaybood. Shakiga ugu badanna Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa kalsooni badan kuma qabo siyaasiyiinta saaxiibadiisa ah. Waqtiguna waa ku yaryahay, 7dii bilood ayaa hadda gabagabo ku dhow, oo waxaa dhici karta in haddaan la boobsin maamulkan ama aan Jubbaland go'aan laga gaarin, November meesha lagu gaaro Jubbaland xaalkeeda waa soo xirmaya. Waqti badanna looma hayo, maxaa yeele culayso badan iyo howlo badan baa dowladda usii yaalla oo maamulada Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed baa doorasho ka bilaaban doontaa. Dowladdu intaasay rabtaa inay culays saarto. Dhaqaale ku filan oo maanta ay ku dabari karto gobolka Gedana ma hayso. Dadka reer Gedana waxaa la rabaa in xitaa lagu soo jiito dhaqaalo oo ugu yaraan maamulkan looga dhigo maamul irsaaqadiisa wata, macnaha gunadiisa wata.
Dadka Geda degana la laaluushaya iyo ergaa lacag la siinayaana wax laga bixi kara maaha. Ugu dambeyn marka balantu waxay ahayd berri oo Isniina in mowqif cad laga gaaro, dowladduna ay u dhaqaaqdo dhisitaanka maamulka Jubbaland, ama guddoomiyaal gobol ha magacaawdo ama ergooyin ha rartaba. Ugu dambeyn in berri go'aanka uu soo baxo, Isniin oo berri ahna lagu dhaqaaqo. Arrin kalaa soo korortay marka. Addis Ababa ayaa laga soo amray ninkii Xasan ahaa. Waxaa lagu yidhi deg deg ku imow magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya inay amarto madaxweyne Soomaaliya aad bay foolxumo qaranka ugu tahay, annaga qabkeennay ku tahay, jiritaankii dalkeennay ku tahay, dowladnimadeennay sharaf dhac ku tahay. Halkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaranka Soomaaliyeed dhigay wax loo riyaaqo ama lagu faani karo ama ummad Soomaaliyeed maanta loogu sharaxi karo wanaag ma jirto. Addisuu tegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh ugu dambeyn maalinta Isniinta ayuu safarkiisu bilaabanayaa. Isbuucaasi Isniin, Talaado ilaa iyo Arbaco madaxweynuhu Addis Ababa ayuu saddexdaasi maalmood tegi doonaa. Isaga qorsha wataa, Itoobiyana qorshay u diyaarisay. Isagu muxuu wataa? Wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo dowladda Etoobiya in ay garab ku siiso oo ciidamada Etoobiya iyo siyaasadda Itoobiyaba laisugu geeyo si loo dhisi lahaa maamul bedela Axmed Madoobe ama maamul Axmed Madoobe la duldhigo oo ka xayuubiye xilka, inay Etoobiya garab ku siiso. Wuxuu rabaa inuu la tago magaalada Addis Ababa qorshaha shaxda uu doonayo inuu Jubbaland cusub ku dhiso, Itoobiyada ciidanka Geda ka joogana ay qayb ka noqdaan ciidamada dowladda si halkaasi looga tirtiro hadday jiraan ciidamo Jubbalanda oo ay dhici karto inay hujuumaan hawsha gobolka Geda loo tagayo. Hadalku waa iska cadyahay. Qorshahaas uu u tagaa Addis Ababa ama isaga taasaa u diyaarsan. Dowladda Etoobiya ma danaynaysaa maamul New Jubbaland oo Geda laga dhiso? Haddaan kuu sheegayaa, maya. Ma u qorshaysan tahay? Maya. Damacooda koowaad ma yahay? Maya. Etoobiya waxaa ka go'an sii joogitaanka Madaxweyne Axmed Madoobe. Sabab? Etoobiya waa dowlad aan jeclayn Soomaaliya inay dib usoo kabsato, annagoo dhan waan ognahay. Etoobiya waa cadow qarsoon, mar aan ka adkaanay, welina ceelkii waa noo qabtaa. Hadday fursad nagu haysato marka inay annaga inoo isxaan fasho, lug noo furto, waa habeenkii xalay aa tagay inay naga sii faa'iidaysato mooyaane. Markii horeba waxaa qalad ahayd in Etoobiya looga sheekeeyo iyo Kenya iyo Imaaraadba arrimo annaga dhexdeenna ah, inayna sii baabi'iyaan mooyaane, horta annagana lug noo fidin maayaan. Dowlad Soomaaliyeedna inay la saftaan Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraad haba sugin, maxaa yeele waa cadow fursad kugu raadinayay, adigu aad fursadda siisay. Taasi waa mid guud oo si qarannimo ah dadka Soomaaliyeed aan uga dhaadhicinayo. Etoobiya u naxariisatay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed ee garab siisay, maamul bay la dhistay, wanaagay u samaysay, calaa cashartani ka soo baxda waay. Etoobiya waxay mar walba kaa tooganaysaa hadba meeshaad ka jilicsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna god ayuu u galay dowladda Etoobiya. Etoobiya Axmed Madoobay la safan tahay. Anaa hadda kuu sheegay, sid alla iyo siduu doono Addis Ababa qorshe ula tago, waxaa la dhihi doonaa wadahadalka hore u wad, ku laabo magaalada Kismaayo, wadahadalka adiga Axmed Madoobe horay u wad. Wax kale oo Addis Ababa uga horeeya haba yaraatee ma jiro. Waxay u badan tahay inuu Xasan Sheekh Kismaayo ku noqon doono, waxayna u badan tahay dagaalka Axmed Madoobe kii hore iyo kan haddaba inuu ku soo dhammaan doono in ugu dambayn magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland mar kale loo ogolaado inay deegaanadooda maamushaan. Culayska madaxtooyada Villa Soomaaliyana guuldarradaasuu kusoo dhammaan doonaa. Etoobiya inay garab istaagto Axmed Madoobe si sharciyan waa ku taageeraynaa, sababtoo ah Axmed Maxamed Islaam waa mid ku taagan waddo saxan, lagana gardaran yahay. Cid kasta oo laga gardaran yahayna waa qasab Geeska Afrika inay u gurbato. Madaxweyne Xasan Sheekh qore caaradiis iyo dulmi, kala geyn, dagaal iyo dhibaato ayuu wadaa. Axmed Madoobena wuxuu hadda wadaaba waa un in deegaanka nabad, horumar iyo weliba dowladnimo laga hirgeliyo. Marka haddii ay Etoobiya taageerto Gedo, qalalaasyaa dhacaya, dadkiyaa dagaalamaya, xuduudihii dhibaata soo food saaraysa, ciidamada dagaalamaya qayb ka mida la jibinaya, xuduuddii Etoobiya la gelinaya, xuduuddii Kenya la gelinaya, ciidamadii Etoobiya iyo kuwii Kenya joogay Jubbaland ayaa iyagana culays uu soo food saaraya, argagixisaa ka faa'iidaysanaysa. Marka Etoobiya dan uguma jirto inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraan Maamul qalalaasidiisa wata oo laga dhiso gobolka Gedo. Culays badan ayaa odagii haysta. Addis Ababa kadibna Kismaayo ku noqon doonaa, waa sida qorshuhu yahay. Hadday wax isbedelaan waa ka soo hadli doonaa, laakiin waxaa lagu amri doonaa Kismaayo tag, la soo xaajiyo madaxweyne Axmed Madoobe. Wax kale oo ka horeeya ama laga horumarinayo ama damac kale oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hirgelayo haba yaraatee male. Ku laabo oo la heshiiyey mudane Axmed Maxamed Islaam Addis Ababa, intaasaa ugu horeysa. Maxaa ku kalifaya rafashada intaa la eg madaxweyne Xasan Sheekh? Keliya inuu xildhibaano helo. Wuu og yahay in teendhada la aadayo, wuxuu rabaa inuu gada geysto maamul gacan ku rimisa oo keliya xildhibaanada u diyaariya. Wallaahi Xasan Sheekh dan Geda ma wado, dan Jubbalandna ma wado, xildhibaanadiisuu rabaa bes, xildhibaanadiisuu rabaa. Reer Geda u hiilin maayo, qof Geda jooga u hiilin maayo, Axmed Madoobe ka hiilin maayo. Ee muhiimadiisu waa sideen xildhibaana ku helaa. Hadduu maanta Axmed Madoobe ku siyaasad noqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobihii shalay wax laga sheegayay waa la leefleefayaa. Ujeeddadu waa markii saddexaad inuu madaxweynenimo ku guulaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababta loo dhibaateynayo Jubbaland, loo dhibaateynayo Puntland, loo dhabarjibinayo Hirshabeelle, loogu la doonayo in la weeraro Galmudug, sidoo kalena loo seefo tumanayo maamulka Koonfur Galbeed. Xaalku wuxuu taagan yahay waa isgoyskii ugu dambeeyey ee siyaasaddii dalka. Marxalad kastana madaxweyne Xasan Sheekh waa laga filan karaa qudhiisu, maadaama uu arrin aan sharciga waafaqsanayn uu wado madaxweyne Xasan Sheekh. Kalsooni badan kuma qabo saaxiibadii. Maanta cid uu ku kalsoon yahay oo maanta wax u dhiiban karo waa uun ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga gudaha. Cid kaloo maanta kalsooni ku qabo ma jiro. Meel kasta cabsiyaa ka haysata odaygu. Xaalka waxay ka maraysaa meeshii ugu xumayd. Marxalad kastana insha Allah wixii soo cusboonaadaa barnaamijyada soo socda jadwalkayga maanta, maadaama barnaamijkii koowaad uu kana yahay, ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijyada aan anigu baahiyo laba YouTube ayaad kala socon kartaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan, sida aad hadda shaashadda ka arkayso. YouTube-kaasi labaad ayaad iga heli kartaa haddaad iga weydo YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed ku biir YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan ee shaashadda kaaga muuqanaya. Waa YouTube-kayga labaad, waana YouTube cusub, isla markaana aad ka daawo karto barnaamijyada aan baahiyo. Marka marxalad walbo soo cusboonaata insha Allah ka daawo Cabdullaahi Balwaan, sidoo kalena ka daawo YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.